Intaa kadib waxaa jiray qolyo ama aan sursuur aqaano kurtumana la yidhaahdo, waa dhoweyd hadalla aan waa eri iyo meelaha la ordayay oo lahaa Mareexaan baa, Mareexaan baa, oo lahaa Mareexaan baa yubcay, ma tegi karo. Anigu reerkaan ka dhashay waxaa ka dhashay Cabdullaahi Yuusuf, Mareexaanna waxaa ka dhashay ninkii la odhan jiray Siyaad Barre. Intay iska dileen dad iska dilay ma jiro. Labadaa nin intay iska dileen dad isyeelay ma jiro. Waxaa jiray gabay uu lahaa ninka la yihahdo Khaliif Sheekh Axmuud oo laayay Majeerteen iyo Siyaad waxay yihiin waa moog tahay, waa midda warjabatiya miraha Haashime. Wuxuu yidhi marka gabaygaas waa dhaafay, ga raalli ahaado. Haddii laba libaax hilib dhex maro waa ku murmahayaan oo macaanka iyo jiirka waa isku maagaana, balse waxay heshiiyaan marka dhidir u muuqda. Majeerteen Siyaad waxay yihiin waa moog tahay ugu soo gubay. Waxaan oga gol leeyahay dad intay isdila is aasa, haddana ayagu isu hiiliyo dadkana isku sokeeyaan anagu nahay baysan ogeyn qoryaha kurtumada intaa u dhaafimay. Bulshada reer Caabud Waaq, dardaaran kale, dhammaan ururada bulshada, maamulka inta meesha ka joogta, saxafiyiinta, fanaaniinta, haddii Alla ku idmahayo, dhammaan bulshada Soomaaliyeed halkaas kugu timid waa salaamayaa. Gaar ahaan waxaan si qaasa u salaamayaa beesha Wakardhaceed ee casuumaddan igu casuumtay. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan reerkii Mareexaan weyne ee reer Sada ahaa ee gobtii Daarood ahaa, dhammaantii waa salaamaya. Intaa ka bacdi, safarkaygu waxa uu daaranaa baan rabaa inaan dhowr ere ka idhaahdo. Safarkaygu horta tolka inaan si fiican u kala barto iyo deegaankaba wuu daaranaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u imid qalasyadii qaniimada furtay inaan u hambaliyeeyo oo aan idhaahdo waa mahadsantii. Safarkaygu labadaa ujeedu daaranaa. Dalkii qayb waa ii dhiman yahay, inta Galgaduud iyo halkaana qayb waa soo maray, qaybta dhimanna waa tegi doonaa. Dadkiina barasho iguma dhimana, inna waa arkay, inna waa ii dhiman tahay, waa u tegi doonaa. Intaas ka bacdi waxaan leeyahay horta marka koowaad aan ku dardaarmayaa waxa weeye midnimo, midnimo. Waxaa caawa Ilaahay mahaddiisa 25-kii Ogos inaan joogo caawa oo ay xalfaddaani ku soo beegantay habeen taariikhiya, habeenkii cadowga ummadda Soomaaliyeed laga dulqaaday Laascaanood, habeenkii tolkeen Dhulbahanta Ilaahay guusha galladsiiyey, habeen nagu qaaliya inay caawa xalfaddan ku soo beegantay, munaasabad gooniya ii tahay, Allahna ugu xamdiyaya. Intaa kadib waxaa jiray qolyo ama aan sursuur aqaano kurtumana la yidhaahdo, waa dhoweyd hadalla aan waa eri iyo meelaha la ordayay oo lahaa Mareexaan baa, Mareexaan baa, oo lahaa Mareexaan baa yubcay, ma tegi karo. Anigu reerkaan ka dhashay waxaa ka dhashay Cabdullaahi Yuusuf, Mareexaanna waxaa ka dhashay ninkii la odhan jiray Siyaad Barre. Intay iska dileen dad iska dilay ma jiro. Labadaa nin intay iska dileen dad isyeelay ma jiro. Waxaa jiray gabay uu lahaa ninka la yihahdo Khaliif Sheekh Axmuud oo laayay Majeerteen iyo Siyaad waxay yihiin waa moog tahay, waa midda warjabatiya miraha Haashime. Wuxuu yidhi marka gabaygaas waa dhaafay, ga raalli ahaado. Haddii laba libaax hilib dhex maro waa ku murmahayaan oo macaanka iyo jiirka waa isku maagaana, balse waxay heshiiyaan marka dhidir u muuqda. Majeerteen Siyaad waxay yihiin waa moog tahay ugu soo gubay. Waxaan oga gol leeyahay dad intay isdila is aasa, haddana ayagu isu hiiliyo dadkana isku sokeeyaan anagu nahay baysan ogeyn qoryaha kurtumada intaa u dhaafimay. Bulshada reer Caabud Waaq, dardaaran kale, laba arrimoodba waxaan rabaa inaan kula dardaarmo. Marka koowaad, magaaladan Caabud Waaq oo magaalo weyn ah oo magaalo guun ah oo looba gudbiyey ama diyaalka looba gartay inay gobol tahay oo aysan degmo ka weyn tahay. Degmadani waxay u baahan tahay shaqo.
Shaqaday u baahan tahayna waa shaqo la rabo dhammaan reer Caabud Waaq inay intay u guntadaan oo u midoobaan, ciddii ka soo horjeysatana iska qabtaan. Magaalada intaa la-eg ee gobolka hadda noqonaysaahi, xaqiiqda markaan run idiin sheego, Mareexaanow, jidadkii gobol lagu yaqaanay ma leh. Waxay u baahan tahay in loo istaago oo magaaladan dadkeeda u istaagaan oo la isku tashado oo loo sameeyo jidadka. Magaaladan Garowe kama yara, dadka ka weynay. Waxay u baahan tahay jidadka Garowe kaloo mara in loo marsiiyo. Taa maxay ku timaadaa? Waxay ku timaadaa go'aan bay ku timaadaa, wadajir bay ku timaadaa. Guri allaala gurigii waddada ku soo aado in cagafta loo huro ayay u baahan tahay. Taasna cidda laga rabo waa bulshada oo samayn karta. Taasi waa middaas. Midda labaad aan rabo inaan kula daarmo waxaa weeye midnimo Daarood, midnimo Mareexaan. Markaan sidaa idin leeyahay, midnimada sharafteeda waa taqaanaan, oo tusaalaha markaad fiirinaysid waxaad fiirinaysaa oo keliya inaad Laascaanood shalay iyo maanta fiirisid keliya. Taasaa midnimada wejigeeda ama quruxdeeda kugu filan. Uma baahnid inaad tusaale kale raadisid, Laascaano keliya ad eegeysaa. Shalay markii Laascaano dadkeedu aysan midaysnayn siday ahaayeen idinkaga sheekayn mayo. Maanta oo dadkeedu midaysan yihiinna siday u qurux badan tahay idinkaga sheekayn mayo. Mareexaan midnimadiisu waa taasoo kale weyn. Degaankan Mareexaan degan yahay waa degaan istraatiijiya, waa degaan Daarood muhiim u ah, waa degaan bulshada degan muhiim u ah, waa degaan dad badan ay ku xeyran yihiin oo kala duwan, waa degaan colaado badan ay ka dhacaan. Marka koowaad waxaan ku baaqayaa colaad Soomaaliyeed dhammaanteedba iyo dadka degaanka nala deganba, waxaan rajaynayaa in laga fogaado oo ummadda Soomaaliyeed aan nabad kooda noolaana, ayaguna nabad nagula noolaadaan waan rajaynaya. Nabaddu waxay ka fiican tahay wax kastoo dunida saaran. Nabaddu waa midda ka horreysa nolosha. Marka labaad, midnimadu waa midda keeni kadhah inaad dadka nabad kula noolaatid, waana midda keeni kadhah inaad dadka wixii colaad kugu soo fataxaytana aad iska celin kadhid adoo midaysan. Taasna waxaan rajaynayaa midnimadaasi in Mareexaan qaato, oo sida hadda uu yahay ma xuma, laakiin uu kasii fiicnaadaan rajaynayaa oo isu yimaado oo haddii Alla kuu rooyahay loo midoobo in deegaankan iyo beeshuba horumadho. Taasna waan rajaynaya. Intaa ka bacdi, mar labaad waxaan u mahad celinayaa hooyooyinkii sharafta lahaa ee halkan igu maamuusay, gabdhaha sharafta leh ee caawa dha halkan taagnaa ee isoo dhoweynayey, wiilasha sidoo kale, iyo dhammaan bulsho weynta halkan ka soo qayb gashay ee walaalahaya ee i tusay inaan degaankaygii imid, degaankaygi ku raaxaysanayo iyo inay jecel yihiin intoo i tusay. Waa idiin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo. Si khaasa beesha Wagardhaceedna hadda waxaan umaynaya, waa ogti inaan ka mid ahay anigu beesha Wagardhaceed. Anigu reerka waa ka mid ahay, ninkii garanaya waa garanaya, inta kalena waxba halkaan ka sheegi mayo, laakiin ninka Wagardhacaan ahay. Ayagana waxaan leeyahay tolkay waa mahadsantihiin. Waa soo koobaya hadalka, waa idinku dheeraaday. Allah idin karaameeyo sidaa ii soo dhoweyseen, waa idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Tolkay oo ijecel oo qurux badan baan u imid. Insha Allah waa sii gudbi doonaa dhowaanna haddii Alla kuu roon yahay, waxaan waa laaban doonaayo Gaalkacyo ku laaban doonaa. Waxaan idinka ilaaway inaan salaan idinkaga waday madaxweynihii Puntland, Saciid Cabdullaahi Deni. Aad baan idiin salaamayaa, Allah idin karaamaya tolkayo, guulaysta.